Waxaana ka dareemi karaysaa miisaaniyaddii la ansixiyey 2022-ka in maciishadii daruuriga ahayd ee la cunayey 10% qiimo dhimis lagu sameeyey cashuurteedii oo ay miisaaniyadda ku caddayd. Marka horta marka horeysa tijaarta iyo ganacsatada waaweyn ee wax soo dejiya waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay dadka danyarta ah, dadkiina abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo mushkiladu ku xeeran yihiin, u naxariista. Ilaahay baa naxariisaya oo maciishadda sidaa miisaaniyadda loogu caddeeyey qiimo dhimista laydinku sameeyey, idinkuna ugu naxariista dadkiina. Taa intaa haddaan kaga soo gudbo, qodobkani wuxuu xambaarsan yahay farqad. Farqaddu xambaarsanyana waxay leedahay: waa maxay dhibaatada hortaagan tabashada dhulka, haddii ay tahay beer biyoodka iyo haddii ay tahay beer roobaadka iyo haddii ay tahay beer biyoodkaba? Dhibaatada hortaagan kolley waxay aniga iila muuqataa shacabkeennii oo aan u soo jeedin hortii run ahaan inay tabcdaan dhulka wax ka soo saaraan, waa kow. Laba, ganacsatadeennii oo sidii xildhibaanadii hore shalay hadli ay ka dhawaajiyeen ku mashquulsan ama ku sii jeedo oo ku mashquulsan wax soo saar aan ku mashquulsanayn, laakiin wax kale ku mashquulsan, oo loo baahan yahay inay warshado iyo tabcashada dhulka maalgeliyaan. Waxaa kaloo hortaagan biyo la'aan ama biyo yaraan jirta oo, maxaan ku idhahdaaye, aan biyo inagu filan haysanin dadku ama inta wax beeranaysa beeralaydii oo ay roobku wax ka sugaan. Waxaa haysta, maxaan ku idhahdaaye, ceelal ama biyo yaroo dhulka hoostiisa ay kala soo baxaana aanay mishiinana haysan, maxaan ku idhahday, iyo tuubooyin iyo qalab iyo maalgelin la maalgelinayaana aanay jirin. Marka kuwa haysta ceelasha ee dhulka hoostiisa jooga waxaan u soo jeedinayaa iyagana in la taakuleeyo oo la gargaaro oo la gacan siiyo oo laga gargaaro, hadday noqoto mashiinada biyaha soo saaraya iyo hadday noqoto ugu yaraan siidhka xataa hadday noqoto, in wasaaradda beeraha iyo xukuumadduba ay ka gacan siiso dadka wax soo saarka ku howlan ee tabcashada u soo jeeda ee hadda iminka biyaha yar haysta. Waxaan soo jeedin lahaa oo kale, waxaa jira in aynu iminka dalka Taiwan saaxiib la noqonnay oo aynu maaragtay heshiis kala seexanay. Waxaan odhan lahaa, horena waan u sheegaye, riigaga biyaha lagu qoro in dhulka biyaha hoostooda laga faa'iidaysto oo looga faa'iideeyo wax soo saarka ayaan soo jeedinayaa. Sidii qaabka looga soo jeedinayana looga faa'iidaysanaya waxaan ku qiyaasi lahaa, maxaan ku idhahdaaye, Taiwan oo 10 riig biyood oo kuwan dhulka biyaha hoostooda laga soo saara ah xukuumaddu ay ka dalbato. Maalin dhoweytoole waxaan arkaynay in xukuumaddu ay soo saartay dhulka hoostiisa biyaha oo riig badan la qoday. Kuwa haddii la badiyo oo, maxaan ku idhahdaa, Taiwan laga dalbado mashiinada, ila way sameeyaan oo warshaday leeyihiin oo gaadiid bay sameeyaan, qalab bay leeyihiin oo wax badan bay sameeyaan. Taiwan haddii laga dalbado, waxaan filayaa in 10 riig in biyo ha hoostooda laga faa'iidaysan lahaa, biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Marka xukuumadda waan ku dhiirigelinayaa inay hawshaa ka howlgasho. Marka intaas baan kusoo koobayaa baan filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.